Anigu hadday Isaaq iyo ii noqoto, Isaaq oo dhan Oromo raacaan, Daarood baan ku hadhayaa. Faaduma saa ay leedahay anaa aaminsan.
Forever Living Products.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta qaaliga, waxaad rajinaa adugka caafimaad qaba maalintiin intaa muuqaalka si nabada aa ku daawan doontaan. Ugu horreyn updatekan la socod, subscribe, sidoo kale muuqaalkan garay. Waa mahadsantiin. Waa yahay, sidaad muuqaalka sar ku saartay, muuqaalka isaga waa laba qodob: soo dhaweyntii Saalax Sanaag lagu sameeyey Laascaanood oo ugu dambeyn Laascaanood gaaray, si weyna loo soo dhaway, soo qaadan doonaa. Sidoo kaleeto waxaa muuqaalkeeda saameyn dhaliyey Hani Sulub, ciddii aan garanayn, oo ah haweeneydan oo ah haweeney Somalilander ah, kadib markii ay sheegtay doodii xal la qabtay halkan kasoo daayay ee Somaliland loo qabtay ay ahayd Oromo iyo Soomaalida kayaan xigo. Kuwii dhahay Oromaana xigto, waxay leedahay Somaliland ayay baabi'i rabaan, anaana fashiliyay, ayadoo si cajiiba ugu hadashay muuqaalkooda. Ayadana waa daawo doonaa muuqaalka Saalax Sanaag iyo qaabka loo soo dhaweeyey. Gadaal muuqaalka kasoo sidee doonaa, laakiin hal iyo lababa ila daawo qaabka odaga loo soo dhaweeyey. Saalax Sanaag maalmahan dhan buu waxaa la lahaa kaale laaska imaw, Laascaanood imaw, waa lagu sugayaa. Odayga ugu dambeyn waa iskeene. Ninkan waa nin reer Sool ah oo u dhashtay magaaladaas. Waa nin keliya saaxiibkiis kala ra'yi duwan yihiin. Saaxiibkiisna wuxuu aaminsan yahay Somaliland, isagana wuxuu aaminsan yahay Khaatumo. Marka saaxiibtinimada mararka qaar waxay keentaa in la kala ra'yi duwanaado. Maanta tusaale idin siinaa. Marka Cali Saki ogu fadhiyaa oo Hargeysa kasoo tegay dhexdaas uu ka heesayay, ninkii ahaa Saalax Sanaag Laascaanood fadhiyaa. Haddii maanta qoryo la qaatay iska hor imaadaan, in isdilayn ma kula taha? Waa isdilayaan. Marka saaxiibtinimada mararka qaar waxay kuu qasbi kartaa saaxiibkaaga saxda ah inaad qori kala hortimaad. Marka raggan waa kala ra'yi duwan yihiin, midna Somaliland uu aaminsan, midna Khaatumo aaminsan. Muuqaalada iyo soo dhaweynta loo sameeyey Saalax Sanaag gadaal dambaa marinaynaa. Waxay la daawatiin doodii xalay la qabtay ee Universal aa soo sidaay ee ahayd Somaliland ma Oromoba mase waa Soomaalida kaleeto. Dadkii dhahay Oromaanahna ayay waxay leedahay haweeneydan oo lagu magacaabo Hani Sulub, dadkaasi Somaliland ayay burburi rabeen leedahay, anagana Somaliland ahna, ummadda kaleo Soomaaliya dhalan, ayadoo kabaha la dulmartay dadkii dhahay Oromaana xigaan. Bal muuqaalkeeda la daawada marka hore bal.
Anigu hadday Isaaq iyo ii noqoto, Isaaq oo dhan Oromo raacaan, Daarood baan ku hadhayaa. Faaduma saa ay leedahay anaa aaminsan. Faaduma iyadoo hidda raacaysa inaysan weyne gartiisii ayay Universal TV dooda ka qayb gashay, ku saangoysay oo Soomaali iyo Oromo u kala garnaqday, caddaysana inay Soomaali ehel la tahay ama beelaha Daarood ehel la yihiin, Oromona ayna waxba isku darsanayn. Mashruucyo soo socday oo dalka qaranka Somaliland duulimaadka oo baabi'inayay baanu anagu kashifnay. Rag hamlayaala naloo soo diray, raggaasi wayna qancin kari waayeen, saad u arkayseen af
Daawadayaal, waxaan ahay wariye Xamse Cawke. Ee saacadihii lasoo dhaafay waxaa si weyn baraha bulshada u haystay dood uu qabtay telefishinka Universal oo lagaga hadlayay yaa inoo dhow Daarood iyo Oromada. Doodan waxaa qayb ka ahaa Hani Sulub oo ka mid ah siyaasiyiinta xisbiga mucaaradka ee Wadani. Hani, doodaasi maxaa falcelindii kaga soo noqday?
Asalaamu calaykum raxmatullahi wabarakaatu. Aad baa Xamse kuu salaamay. Doodaa habeen dhawood baanu ka qayb galnay oo igama soo noqon si saaxiibaday naadeertay Faadumo Axmed Saxar ayaa dadku ku dheganaayeen. Faadumo haddaan idin baro, Faadumo Axmed Saxar waxa weeyaan inaan Habar Jeclaa oo Aadan Madoobaa, madaxdii Somaliland, madaxdii Soomaaliyeed iyo madaxdii Habar Jeclaba ah. Waa inan maxay ahayd toy dee ilbaxnimadii xadaaradii aadmada wadato. Waa inan ka soo jeeda geeska kale haddaan u qaado Inasan Weyne, oo Inasan Weyne awoowow yahay. Awoowaheed Inasan Weyne garta geed buu ku naqi jiray. Soomaalidu markay kala bixido isku murugtana isaga kala goyn jiray, garta Inasan Weynaa loo geysan jiray. Faaduma iyadoo hidda raacaysa Inasan Weyne gartiisii ayay Universal TV dooda ka qayb gashay, ku saangoysay oo Soomaali iyo Oromo u kala garnaqday, caddaysana inay Soomaali ehel la tahay ama beelaha Daarood ehel la yihiin, Oromona ayna waxba isku darsanayn. Hadal kale Faadumo lagaga dheganaa oo aad loogu dheganaa, hadalkaasoo waxlay nina sii yidhi, nina sii u qaaday. Anugu waan la joogay Faadumo, waanan dhinac fadhiyey. Hadalkaasoo tiri haddaan Isaaq mid ka hadhin Daarood baan raacaya. Faadumo hadalkaa waxay uga jeeday Isaaq baa la marinayaa ma ahayn. Suxun wuxuu sheegnay sixir uu ka daran yahay.
Markaa munaafiqiin baa hadalkaa heshay, laakiin Faadimo waxay ka waday haddii ay reer Sheekh Isaxaaq intay guuraan Oromo raacaan, keligay baa ka hadhayo Daarood raacaya. Sidoo kalena dee waxaynu ka abtirsan jirnay Xasan iyo Xuseen, Carab baynu halkaa ka geli jirnay, reer Bini Haashim baynu ahayn. Xamsow, aniyo inantaa Faadumo kalarkayga haddaad eegto, dee kalar Carbeed iyo kalar Soomaaliyeed waa nalaga helaya, laakiin kalar Oromo ma lihin. Marka waxaan leeyahay, war sixun wuxuu sheeg sixir waa ka daran yahay. Mashruucyo soo socday oo dalka qaranka Somaliland duulimaadka oo baabi'inayay baanu anagu kashifnay. Rag hamlayaala naloo soo diray, raggaasi wayna qancin kari waayeen. Saad u arkayseen, af Soomaalina way garan waayeen, waxay nagu qanciyaan garan waayeen, isircay iyo qabiilcay bay wadeen. War waxaan leeyahay reer Somaliland, war waxaan leeyahay duriyadda sharafta leh, war waxaan leeyahay cid kastoo Somaliland dan kale oo danaysa, dalkeenni iyo deegaankeenni baa laydinku soo duulay. Dhallinyaroy, maaha aqoonta aad barateen inaad marba qof ku komingaraysaan oo ku caydaan. Waxaan idinku odhan lahaa aqoontiina dalka maanta idinkaa mustaqbal walodayaashan gagaboobay haynoo eeganine, mustaqbalka dadka aynu badbaadino. Hantigeenii baa laynagu socdaa. Dadkii inaga horreeyey, jiilba jiilku ka horreeyey, waddaninimaday jeclaayo. War waddaninimadii aynu kusoo noqono oo aynu dalkeenna badbaadsano. Oromo loo keenaya, Abagadho loo keenayo, meelo kale loo keenayo, annagu Irir Samaale maanu diidin oo waa Soomaali, laakiin waxaanu diidnay wixii kale oo hor hoos yimaada. Annagu waxaanu nahay reer Sheekh Isxaaq bini Axmed bini Haashim, halkaasaanu Carab ka galnay. Oromona ma noqonayno, Soomaalina waxaa nagu filan oo hiil iyo hiil iyo maxay ahayd toy naf iyo maal iyo nololiba naga dhexaysa inanka Soomaaliyeed ee ila afka, ee ila akfaarta, ee ila diinta, ee ila dhaqanka, ee ila sinjiga, ee ila kalarka. Markii horena waan leeyahay, haddana waan leeyahay. Waxaan leeyahay, waxaan arkayay dad waaweyn oo inanta ku dhegan oo raga warniyo xilli ma hablaha geyga Soomaalida ama hablaha reer Sheekh Isxaaq ama hablaha Habar Jeclo ninka la hadla in adeer dil baa ka dhici jiray. Waa maxay rag waaweyn oo aan arkayo, weliba Habar Jeclaa oo qabiilo sheeganaya, ayaa telefishinka la soo fadhiyo Faadumo ku dheganaa. War Faadumo waxaad tirahdeen waa hooyo sideed ciyaal haysta. Waruna Faadumo hooyo sideed ciyaal haysato oo sharaf leh oo karaamo leh, weyne Axmed Saxar, Ilaahay baa shan wiil iyo saddex hablood siiyey. War inanta ubad qurux badan oo ay dhaqanka iyo diintaba ka korisay oo caqligeeda wanaagsan ay ku korisay haystahay. Inanta ubadka iyo inaan ka cawriin, aynuu soo duceyno, maasha Allahda ku darno. Faadumo waa qof la yaqaano, qofaan dadka baraya maaha. Kelmadda keliyaan saxayaa waxa weeyaan, Faadumo waxay ka waday hadalka ah. Marka waxaan leeyahay, war habluhu waa birmageydo, hablaha yaan lacaayin, yaa naloo fiirsan. Annagu waxbaanu wadnaa wadaninimo iyo daljacayl. Anigu Somalilaanda dhaban, Faadumona Somalilaanda dhaba, waa Soomaaliyad dhaba, ana Soomaali dhaba baanahay. Soomaali baan ku soo caaniya nabadba maalay. Anigu siyaasad ay leeyihiin dad gaara iyo dana gaara oo hantigayga lagu kaxaynayo, qabiilkayga iyo isirkayga lagaga saari maayo. War ab baan lahaa, awow baan lahaa, ayeeyaan lahaa, isir baan lahaa, weli layma odhan oramaad meel iska soo gashaan. Marka waxaan idin leeyahay, walaalayaalow, iyo inaan isnicin. Dadku way isdagaalaan, dabadeed heshiiyaan. Inaad raacdaan duul kale ma wax loo dulqaataa? Wasalaamu calaykum warahmatullahi wabarakaatu.
Gabadhan waa runteed. Somaliland dadka ah waxaa u sheegi lahaa, war wax walboo dhaco Soomaali waxay wax idin xiga ma jiraan. Oromo maanta ka yimaad dalkooda leh, walaalahan habeen idin sheegin, Soomaali waa Soomaali. Waxyaabaha kale lagu kala duwan yahay wadani waxaa xagga dhig, laakiin wada dhalashada yaa la iloobin. Waa la wada dhashtay Soomaali, kan Jabuuti joogo, kan Somaliland joogo, kan Soomaaliya joogo, kan dowlad deegaanka Soomaalida joogo, kan joogo Gaarisa, all waa isxigaan, dhammaantoodba waa walaalo. Soomaaliya isjeclaada, Oromada idin soo dhex gelayso yaysan idinkala dilin. Waayahay, qodobka ugu dambeeya marka, Saalaxsanaag qaabkii laguu soo dhaweeyey Laascaanood waa qaab cajiib ah ayaa idinka dhex baxaya muuqaal qaybtiisa dambe ah. Bal idinkane muuqaalkaas isaga waxa kala leedahay laba qodob, qaybta commentiga nugla wadaag. Muuqaalka xiga ayaa inoo balan.
Puntlanay nabad ku wareeya, alla bisinkaan idin hayayeeya, alla balaya low ka hayeeya, alla heladow iyo heladowa, alla heladow iyo heladowa. Puntlanay nabad ku wareeya, alla bisinkaan idin hayayeeya.
Waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Maanta waa maalin kale, waa maalin kaloo aad u qurux badan. Runtii waxaan qayb ka noqday soo dhoweynta walaalkay Saalax.
Ma la dhibantaa shaqo la'aan ama ma dhibsatay shaqada aad ka shaqaysa mushaarkeeda oo aada u liita? Haddaba kombaniga caalamiga ee Forever Living Products, oo ah shirkadda afraad ee ugu weyn dalkaasi Maraykanka, ayaa haddaba waxay ku haysaa fursad dahabi ah ee ka faa'iidaysa, daawadow. Haddaba kombanigani fursadaha uu ku haya waxaa ka mid ah shaqo abuur. Sidoo kaleeto haddii xataa aad u baahanta tababar, waa diyaar oo kombanigu diyaar ayuu kuu leeyahay. Manager Safiya Maxamed Dhuule ayaa diyaar kuula inay tababaro ku siiso. Sidoo kaleeto kombanigani waxaa ku guuleysan kartaa lacago, dalxiis iyo weliba hadiyado kale oo kombaniga kuu diyaariyey. Haddaba kombanigan waxa uu soo baxay 1978-kii oo laga joogo muddo 45 sano, waana kombani aad iyo aad u sareeyo, waxaana uu iibiyaa productiska noocyadeeda kala duwan, qeybaha caafimaadka haddii ahaa lahayd iyo weliba qeybihii kaleeto u dhammaystiran yihiin. Haddaba kombanigani oo ah kombani dad badan ay ka aflaxeen, sidoo kaleeto kumanaan doolarna aad ku shaqay kartid, faahfaahinta aa idiin sheegay in ka badanba saa u heshid, linkiga qaybta hoose kala xiriir oo daawadow iminka iska diiwaangeli. Safiya Maxamed Duule ayaa diyaar kuula ah inay ku caawiso.